Ma samayn kari. Anigu markaa arkay 5ta beri ugu horeysa markaa saas ku dhaqmaayay, already planaa sameeyey oo waxaa is dhahay mar cidda u dhawaaw, marka ciddii ama ehelka ama qaraabada dhex gasho, bacdeen ku dheh waxaana ku arkay in adeerayaal ninkan hala iga qabto ku dheh. Ma fahantay? Ina afkayga furo diyaar uma ahayn ani.
Halaka khataraa ku jirta adeer, waxaan riski ana qaata ma ahaynba. Markaa waxaan aragtay noo sheegtaa la rabay.
Ani maba ku jirin.
Ciidamo dharacadaa jooga mogtaar salaam mogta dharacka u sheegi lahay, xitaa waa lala socolaya xaaladaada. Bal hadda waaba dhacday dhibku kuu dhacay. Bal gabdhaha kale hadda ku dhegeysanaya uun Ilaahay uun ha badbaadiyo. Arrimahan khatar waa nin oo baati naageed soo gadaya. Ha baati naageed nin kugu qabsanaya.
Badbaadi, Ilaahay badbaadi. Nin aadayna adeer ma galo wiilkan hadda ayeeyadiis iyo ayeeyadee.
Marka hore emergencyna kusoo baxdo waaye, kadib dacwada ha u qabsato. Horta iyada ha isdaaweyso.
Ma ayeeyada iyo ayeeyadiisaa wada dhashay? Adiga Cabdiraxmaan Salaam asaga maxaa cadda macalin soo maaha?
Ayeeyadii maxaa cadda waayo ilaa iyo Muuse waxay isla yihiin, ilaa iyo walaalay yihiin oo ayeeyadiis iyo ayeeyadey waxaa kale leh Faadun Bari Dowdoole iyo Madiine Cali Dowdoole kala yihiin.
Haye.
Marka in meeshaas oo naga soo galay, ma fahantay?
Haye.
Meeshaas oo naga soo galay.
Ninkii aan marka ma balwadow lahay? Maxaa waxaan keenay, balwad miyuu lahaa?
May, adeer, balwad ma lahan, laakiin realityga oona aqbali karin oo ani aa dhahayo kaleete noloshan iyo waxaan way adagtahay, ana cunugaa haystaa, ilmo inaa u dhaqmo ma rami, 14 jir ma ihi oo mustaqbalaa leeyahay, nololaa leeyahay. Ana hadda reer hololoo kaleete ani keligeeya shaqaysto, dada ani ii shaqeeya, qof uma shaqeeyo, rafaad kuma jiro, dhibaato kuma jiro. Intana waxaa isdhahaya just noloshii iyo way degan tahay, dadkan way degan yihiin, maskaxdooda way degan tahay isdhahaya. Laakiin sidii maanta dhan ina cunuga celceliso, ninkaa celceliso, maanta dhan aa u sharaxda inaa jeceshahay, maanta dhan aa dhahdo kaleeto waxaas ma jiraan, he's just a child camal waaye, ma fahante?
Ha, maskaxdiisaan ku filnaysa anay qiyaasay.
Maskaxdiis ma ku filno. Hooyadiis oo ku dacweeyey, dadkiis oo ku dacweeyey, ha isbedelo. Ani markaas waxa, laakiin maanta igama ahayna waa la hadla ama waa la dagaala. Anuu mar hore arkin aan la dagaalama rabin. Isaga waxay dhahay kaalo waa isla hadleynaa, anigoo bixi rabo waxa waada hadleynaa. Markaas waxaa dhahay walaalo ma hadli karno, degdegaa nagu jiro, odayaasha notaayadan sugayso, gurigaa la kala wareejinayaa. Waana ogeed 2 beri 3 beri odaygaan inuu baadiye ka imaan sugaaye. Markaa waddada mareen xijaabka loo iga soo qabsaday oo dhulka oo igula dhuftay. Xijaabka markuu dhulka igula dhuftay, ani ma ogeyn inuu wax oo luuqa soo gashtay ama inuu wax inuu soo qaatay oo jeebka soo gashtay ma ogeynin. Hadda ogaalahay maba sii raacay, dhulkaa fadhiisan lahay.
Marka adiga hadda horta hawsha waa gelaynaa. Aniga adi beriyaan wada hadlaynaa. Haddaa financial support u baahan tahay iisoo sheeg, luuqa iisoo dhig, bangiga holinayso. Haddaa lacag u baahan tahay anaa ku siinaya. Ilaahay ku caafiyo. Arrintan waa gudagelaynaa, inaa cadaalad heshaan ka shaqaynaynaa.
Adeera ugu barya halkaas xaalay sameeyey ninkaas wejigiisa dadka ha looga digo, gabdhaha yaryar ha looga digo, gabdhaha yaryar ha looga digo bas. Ninkaas wejigiisa dadka ha looga digo, halahaas asxaan iiga badan, wax kale ma
Haye, markaa soo baxaysana garoonkan kugu imaanaya, iisheeg garoonka kaaga hor imaana doon. Haye, haye, haye.
Adeer ma
Haye, haye. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Wallaahi bilaa gabadhaas si xunaa loo dhibaateeya, Daahiro. Caloosha ay rugmato wallaahi, caloosha iyo xooshinimo, bahalnimo, neef xoolaha xataa saas looma galo. Niyo meeshan waa dadkii dhammaa nation wada xanuunsanaa noqonay. Allaha dadka qalbigooda ha caafiyo. Gabar qurbo ka timid oo waxeeda wadata oo nin in adeerkeeda saas u galayaan waa meeshii ugu dambeysay. Marka niyo allaha caafiyo gabadhaas.
Snaabka Munasara hadda daawanaya kow dheh.
Caloosha ay xanuunta aniga wallaahi.
Gabadhaan hadda hadlayso Munasar meeshiisa ka daawanaya.
Waa go'on, waa go'on.
Marka waxaasoo dhan ninkan wuxuu u sameeyey maseer keliya miya?
Buuqaan iyo waxaasoo laalaabanaya maadaama uu cunug yar oo xanuunsan aa wato, inaa waxaa rabaa dhahay jawi degan ama kaleete dad wada degan oo isla jooga inaa noqono.
Waa haddan ka daawanaya Munasar meeshiisa ka waran, anoo daawanayo ba isla markiiba oment ka dhacayba.
Telekaashe horyaa ka duwata miya adi?
Maya, waa daawanaya snaabka Munasar aan daawanaya bi.
Alxumo weyna ilaa ilmaha.
Snaabka Munasar, snaabkiisa fiiriya. Halkaas
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Bismillah, wejigeeda dhan waa wada
Bini'aadan la aaminayo oo damba ma leh. Hadduuba gabar walaashiisa waxaas u quuray, laa ilaaha ila Allah.
Daahiro Ninka hadduu soo adeegayo baatigii alaabta u keenayo waa nin jecel, soo ma ogid? Jecelka ka mid tahay, maseer maaha waxaas. Ninka hadduu soo adeegayo
Balaaya ku jeclaata oo balaaya ku jeclaata, jacaylka xaguu yahay?
Ruuxaas jecel maaha, iga tagniyo.
Ninka jecelka ka tambadiyey.
Adeer, gabadha waxay ku tiri War adeer, War adeero, war adeero, fiiri adeer, fiiri Duduble.
Romantic oo ahaa dee. Romantic u qabay ninka dee. Hadda waxaa adi xaaska haddaa u soo adeegin nimanka xaasaska u soo adeegaya nimanka
Hadda in adeer maxay tahay heer la marayo gabadha baatiga ay gashanaysa inaad daba kacdid? Qofka alluu ku xiran yahay, ma qofaa la waardiye karaa? Maxay tahay baatid la leeyahay waa soo gadaa iyo waxaan jacayl maahana, sig waay ninkaaniyo.
Waa u soo adeegaya ninka romantic waaye dee, fahan maaha xumaan.
Niyo jacayl maaha waxaasoo kale.
Adiga jacayl wax kama taqaanin haddaa xaaskaada u soo adeegin, anaka xaasaskeena u soo adeegno.
Maya, hadda adeer maxaa adeega?
Soo gadno.
Adeer, maxaa adeega gabadha wejigeeda?
Jacayl beel, jacayl beel.
Horta adeerow, nin dudublaa taa, nimankii dudublaa yiri qoriga xabadda meeshay soo maraysaa isha u dhigaynaa horta ka dhalata. Adeer, marka runta kuu sheego, ma waxaa keentay gabar laleeyahay adeer isha, gabar laleeyahay isha laga soo saara, adeer, ma jacayla oo gudaha?
Ma hadli karnaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dhiyow, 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 runtaa fiicane, sug adeer, ogsiiye igu qaado, waa ilaabaya warka.
War Faiza Fani soo dhow, Faiza Fani, Faiza Fani soo dhow.
Warka ay ilaabayaaye. Horta runta rabbigaa nagu jecel, ninku waa nin romantic ah.
Sida soo sida.
Laakiin waa narcissistic waa ninka.
Soo se ereygaas waa igu raacda soomaa adeer inuu romantic yahay ninka?
Ninka Wuxuu narcissistic ku yahay nin haddaa aragtid gabadha inuu banaanka u diidayo, ehelka u diidayo, waa xanuun ku dhaco ragga, ma fahmino. Laakiin ninka ma xumo, gabadha waa jecel yahay, maseerkaana halkaas ka keenay. Ninka raggaana hadduu mar maseerana ilaa uu ka dilo oo kow uu ka siiyana, ma arkino, waxa waa miirkiisa ma soo laabto. Laakiin gabadha maseerto dahabaa la siiyaa, maseertiraa la siiyaa, aqalkaa laga bedelaa, dalxiisaa la geeyaa, waa la qancin karaa. Laakiin ninka ragga hadduu maseero lama qancin karo.
Balaaya ku disha Balaaya ku disha, balaaya ku disha, balaaya.
Ninka muxuu ku arkay? Ma nin kale uu ku arkay?
Wax laga hadla maaha waxa soo sooy, balaaya ku disha.
Shaydaanku ka maseera, shaydaanka iyo hawadu ka maseera.
Soy soy maqle aniga hadda been ma sheegay
Habreertee maxaa u habaaray Daahir Cali soo u leeda balaaya ku dish?
Hal mar iisu.
Habartee ka rabtaa?
Hal mar Firi maya.
Way jecel yahay.
Walaalow, laakiinse gabadha.